Baydhabo waxa ay martigelinaysaa wadahadallo siyaasadeed oo dhex maraya dhinacyo isaga soo horjeeday siyaasadda iyo aragtida, kuna hardamaya kursiga ugu sarreeya ee dowlad goboleedkaas. Tan iyo dharaarihii 2016-kii, khilaafka Koonfur Galbeed ayaa ahaa mid soo taagnaa. Ka qaybgalayaasha madashu ka sokow inay ishayaan, haddana iminka waxa ay doonayaan inay wadahadal ku dhammaystaan khilaafkooda siyaasiga, maalmo qaraar oo xagga siyaasadda ay soo mareen kadib. Waxaynu warbixinta ku eegaynaa afar dhinac oo saamayn ku yeelanaya qadiyadda wadahadalkan. Kow, damacyada isdiidan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen waxa uu wajahayaa toddobaad xasaasi ah oo dhinaca siyaasadda ah. Wadahadalladii ugu adkaa ee siyaasadeed ayuu gelayaa xilli ay mucaaradkiisu diidan yihiin qaraarka iswaafajinta muddaxileedka madaxtooyada iyo golaha baarlamaanka, taasoo horseeday dhowaan dagaal ka dhacay magaalada oo khasaare geystay. Mucaaradka Laftagareen ayaa doonaya doorasho la qabto oo iyagu ay door leeyihiin. Sidaasoo kale madaxtooyada Koonfur Galbeed waxa ay doonaysaa in muddaxileedka aan waxba laga beddelin, doorashona loo diyaar garoobo marka uu dhammaado wakhtiga ay meel mariyeen golaha baarlamaanka maamulkaas. Lafta Gareen haddii uu ka dabco mowqifkiisa ah in muddo hal sana oo muddo kororsiya ay u meel marto, waxa uu noqonayaa madaxweyne dowlad goboleedkii ugu horreeyey oo qaata go'aanka in doorasho la qabto iyadoo ay mucaaradkiisu qayb ka noqonayaan. Laakiin lama yaqaan sida arrintaas meelmar ay u noqonayso. Sida laysku waafajinayo labada doonis ayaa isweydiime ay dul joogaan, balse way kala caddaan doontaa maalmaha nagu soo wajahan darafka mowqifkiisu uu socdo. Meel dhexe oo dhinacyadu ay isugu imaan karaan weli lama saadaalinayo, lamana hayo. Laba, madaxda dowlad goboleedyada oo il ku eegaya dhaqaaqa Baydhaba. Kasokow in Koonfur Galbeed iyo Baydhabo gudaheeda ay garowsato in la joogo wakhtigii ay wadahadal siyaasadeed yeelan lahaayeen, haddana waxa ay tani farriin u tahay darafyo kale oo ay ugu horrayso dowlad goboleedka deriskeeda ee Jubbaland, oo aan rajo dhow laga qabin in xataa dhinacyada kala artidaahi ay wada tagaan Kismaayo. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo dhan haddii Baydhabo uu ka soo baxo go'aan ka duwan muddo kororsi oo sheegaya in doorasho lagu qabto ugu yaraan 6da bilood ee nagu soo wajahan, Koonfur Galbeed waxay ka dhignaanaysaa fariin cad oo gaartay dhammaan madaxda dowlad goboleedyada kale ee dalka, taas oo meesha ka tuuraysa muddo kororsi nooc kasta uu yahay. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo xiriir la samaynaya madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku cadaadinaya inaan la qaadan mowqifka ah doorasho la qabto, beddelkeeda lagu adkayso in sannadkaas uu yahay mid sharci ah, taas oo ay ka dhex arkeen saywaariddooda. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa rumaysan in go'aan kasta oo ka soo baxa Baydhaba uu noqon doono mid saamayn ku yeelanaya dhammaan dowlad goboleedyada koonfurta dalka, kuwaasoo mustaqbalkooda hadda uu ku gowracan yahay wadahadalka siyaasiyiinta Baydhaba. Saddex, doorka dowladda federaalka. Baydhaba waxaa jooga dhinacyo kala aragti siyaasadeed ah. Madaxweynaha federaalka iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa madasha ku sugan, kuwaasoo door yeelan doona. Waxaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya laftirkeedu ay jeclaan lahayd in Lafta Gareen kursiga Baydhabo u banneeyo, balse ku adkaysigiisa iyada laftirkeeda ay caqabad u aragto. Madaxweyne Xasan ayaa xoogga saaraya in saaxiibadiis ay qabtaan hoggaanka maamulkan, laakiin mowqifkiisa ma caddayn karo wakhtigan, isagoo cabsi ka qaba mucaaradi soo degdegta oo ragaadisa damaciisa ku wajahan la dagaalanka argagixisada. Afar, hal ujeeddo oo ay tahay inay si midaysan looga wada shaqeeyo oo Koonfur Galbeed saamayn fiican u yeelan doontaa. Dhacdo mudan in loo midoobo waa in dhinacyada siyaasadda ee maamulkan in la joogo wakhtiga ay mowqif midaysan ka yeelan lahaayeen in gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose laga xoreeyo kooxaha argagixiso, iyadoo saldhigyo waaweyn deegaanadaas ay hadda ku leeyihiin kooxahan oo inta badan laga qabsaday deegaanadii ay ka joogeen gobollada Galmudug iyo Hirshabeelle. Doorka Koonfur Galbeedna la gaaray wakhtigii ay go'aankaas qaadan lahaayeen, isku furi lahaayeen magaalooyinkooda, kadibna ay siyaasadda go'aan ka yeelan lahaayeen. Dhammaan arrimaha Baydhaba waxay ahaan doonaan kuwo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida oo dhan ay ilgaara ku eegi doonaan. Laba jiho ayaana dalka u horseedaysaa: muddo kororsiyo sii socda oo dhammaan dhinacyo kala duwan ka yimaada iyo doorasho la aado.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.